War degdega, saaxiibayaal: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga wacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho kadib markii madaxweynuhu bedelay istaraatiijiyadii iyo sidoo kale khidadii ammaanka magaalada Muqdisho uu ku wajahayay. Waxaana madaxweynaha xusid mudan, warbixinteennii horena a kusoo daawateen, in ammaanka magaalada Muqdisho wax badan uu ka bedelay. Arrintaasi ayaa lagu haystaa. Waxaa la leeyahay, ma waxaad doonaysaa dalka inaad ku haysato awood iyo sidoo kale tallaabo military iyo inaad maquuniso oo awood ah u isticmaasho xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si xun ayaa caawa loo canaananayaa waqtigan oo aan kula hadlayo oo xilli dambe ahna waxa uu ku jiraa xarunta sida weyn loo ilaaliyo ee shacabku ka caagan yahay, Xalane, xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Halkaasi ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay isagoo saacadanba aa joogin dalka gudihiisa. Waxaa eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaca kalena la fadhiistay waxgaradka, odayaasha iyo sidoo kale dhaqanka beesha Murusade, oo waxa uu yidhi: "Murusadow, haddaad xarfaan tihiin oo aad waxgarad tihiin, dhanka degmada Dayniile yaa laga ridin dowladdan oo aniga madaxweynaha aan ka ahay, sidoo kalena odayga aan ka ahay. Banaanbaxyana iga ilaaliya, sidoo kalena iga ilaaliya," buu yidhi, "Badbaado Qaran laba in halkaasi laga aasaaso, sidoo kalena looga soo duulo dowladda Soomaaliya." Madaxweyne Xasan Sheekh markan waxa uu sameynayaa wax kasta oo uu ku joogi karo filada, kursigana uu kusii fadhin karo. Mucaaradkiina markaan gacmahooda waxba kuma jiraan, oo waxaa la sheegayaa in albaab walba uu ka soo xiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xog xasaasi ah ayaa daawan doontaan oo arrintaasi ku aadan, annagoo dhinaca kalena soo qaadan doono Imaaraadka oo dabcan aada uga aamusay tallaabada Somaliland ay safaarad uga furanayso Qudus, weliba isaga oo ku xumeynaya dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu odayga u yahay. Si guud waxaan eegaynaa dhanka kale Shariif iyo sidoo kale Khayre maanta sidii adkeed oo ay u hadleen iyo wixii ka dambeeyey ee dhacay caawa. Soo dhowow mar kale, muuqaalka laagaray, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si guud waxa uu wax weyn ka bedelay ammaanka magaalada Muqdisho, isagoo ku wareejiyey xubno isaga hiib ahaan xiga ama ay qaraabo hoose ay yihiin, daacad u ah ama uu ku kalsoonaan karo, sidoo kalena uu aaminsan yahay in dhankooda aan laga soo geli karin ama aan laga soo mari karin. Xasan oo ay aada isku hayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa qaadaya tallaabo kasta oo uu ku dhabarjibin karo mucaaradkiisa, sidoo kalena uu uga hortegi karo qorshaha ay ku abuurayaan ama ay ku abaabulayaan Badbaado Qaran laba oo ay rabaan inay isaga kula dagaalamaan. Shalay isaga ayaa macallin u ahaa mucaaradka maanta jira, isaga ayaa buddhig u ahaa ciidankii Badbaado Qaran ee lagula dagaalamay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wixii shalay uu sameeyey ayuu ogsoon yahay Madaxweyne Xasan. Waxaas uu sameeyeyna wax kasta oo looga hortegi karo ama lagu soo afjari karo ayuu aaminsan yahay amaba uu garanayaa, waana uu samaynayaa maantadan la joogo. Oo madaxweynuhu waxa uu doonayaa albaab kasta inuu kasoo xiro mucaaradka, sidoo kalena deyr kasta uu kasoo xiro. Hadda waxaa looga yeedhay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Halkaasi waxaa ku wareysanaya xubno ka tirsan beesha caalamka oo safiirka Turkiga uu ka mid yahay, safiirada Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykankana ay qayb ka yihiin amaba ay ku jiraan wadahadalladan, oo ayagu waxayba ahaayeen kuwii isku soo dhaweynaya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Laakiin wadahadaladii markii miiska ay isugu keeneen waa ay guuldaraysteen ama natiijo la'aan ayay kusoo dhammaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda ku jira xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo looga wacay, ayaa dabcan la kulmaya su-aalo adag oo dhanka ammaanka magaalada Muqdisho ku aadan. Waxaana madaxweynuhu la weydiinayaa sababta ammaanka magaalada Muqdisho keliya uu ugu koobay xubno saraakiil iyo askar ah oo booliis iyo nabad sugid leh oo ka tirsan qaraabadiisa ama beeshiisa hoose ee Waceysle, ama si guud beeshaas oo uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnihii mucaaradka oran lahaa waa ay u dagaalamayaan oo garab ayay siin karaan ee Muqdisho ammaankeeda u xil saarnaa ayaa la geenayaa magaalooyinka kale ee dalka, sida warbixinteennii hore aan idinkugu soo gudbinay. Villa Soomaaliya ammaankeeda ayuu sidoo kale aad u adkeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaas oo dhan ayay mucaaradku dabcan ogaadeen, kadibna waxay ku wargeliyeen xubnaha beesha caalamka. Beeshii caalamka ayaana hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud su-aalo waxay ku weydiinaysaa xeerada Xalane gudahaas oo dhinaca kalena shacabku aysan tegi karin, oo ah goob shacabku ka caagan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh su-aalaha la weydiinaya marka waxaa qayb ka ah Ma waxaad doonaysaa ammaanka magaalada Muqdisho haddiiba had aad u dhiibtay xubno adiga daacad ku ah oo dabcan qorshahaaga keliya fulinaya in aad la wareegto guud ahaan talada dalka oo awood aad ku maquuniso xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwa kaa aragtida duwan ee doorashada iyo sidoo kale dastuurka kugu haysta? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud indhaha ayuu taagay, su-aalahaasi oo dhanna jawaab ayuu u weysan yahay. Haddana miiska dabcan Xalane ayaa madaxweynaha lagu hayaa oo halkaas ayaa lagu karkarinayaa. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah nagula wadaag. Maantana waa la socotaan in mucaaradkii si kulul ay u hadleen. Kheyre ayaana ka mid ahaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyrena maanta waxa uu dignin culus u diray taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo maalmahanba howlgallo ka waday caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Kheyre ayaa sheegay in Macalin Mahdi uu ka shaqeeyey in lasoo xirxiro dhalinyaro cabiray fikirkooda, islamarkaana uu u shaqeynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu tilmaamay inuu dhammaaday mudaxileedkiisa sharciga ah, Xasanna uu yahay madaxweynihii hore ee dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa sheegay inay diyaarinayaan liiska saraakiisha ku hoolan ku xadgudubka shacabka ayna u gudbin doonaan caalamka. Sidoo kale wuxuu ka digay howlgalka ciidamada ee habeenadii markaasi lagu beegsado guryaha dadka shacabka ah, isaga oo tilmaamay in dad badan lagu dhibaateeyey, sida uu hadalku u dhigay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Mucaaradka ayaa maalmahan ku doodayay in Xasan uu sharci darro ku joogo Villa Soomaaliya, islamarkaasina uu yahay madaxweyne hore oo la mida madaxdii dalkan soo martay. Sidoo kale madaxda maanta hadashay waxaa qayb ka ah oo ku jira Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka. Afka ayuu furtay weliba isaga oo aada u caraysan. Shariif oo shir jaraa'id ku qabtay gurigiisa oo mucaaradku ay isugu wada tageen, warbaahintana loogu yeeray, ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan maamul goboleedyada dalka ee wakhtigoodu dhammaaday. Shariif ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu awood ku maquuninayo madaxda dowlad goboleedyada si uu meesha uga saaro, kadibna iskugu ballaariyo si sharci darra isaga oo uu u geysto xubno taabiciyiin u ama isaga raacsan rajiimkiisa. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa tusaale usoo qaatay wixii ka dhacay magaalada Baydhabo, isaga oo sheegay in hadda arrintu ku socoto Galmudug, maadaama ay kasoo cusboonaadeen xiisado siyaasadeed oo hor leh. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey hadalkiisa Baydhabo wixii ka dhacay in Dhuusamareeb iyo sidoo kale Jowharna ay ka dhici karaan. Dignin ayuu u diray ciidamada qalabka sida oo uu ku eedeeyey in loo adeegsanayo siyaasad iyo in lagu gaaro dana gaar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay. Sidee ayaa u aragtaa marka mucaaradkan ee hadalladan ka soo yeeraya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaleeceynayaan? Mase kuu muuqdaan eedeymahaasi oo dhan oo Xasan loo jeedinaya iyo taliyayaasha ka hoos shaqeeya ee awaamiirtiisa qaadanaya oo ugu horeeya Macalin Mahdi? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan duqa magaalada, uu asteeyey kawaanada uu asteeyey kaliya in wax lagu gowraci karo. Meel aan kawaanadaas ka ahaynin, hay-adihii wax ku gowraca tallaabooyinka laga qaadayo, ciidamadii ka qaadaya, intaba waa diyaarinay. Waxaa jiri doona kormeero oo maaragtay kala duwan oo guruub guruub isula socda ayaa jiri doona. Kawaanada la ogol yahay oo ilaa hadda duqa magaaladana uu soo saxiixay, annaguna aan hore u aqoonsanaynayba, waa shan kawaan: Kawaanka Nasiib iyo kawaanka Horseed iyo Sommeat iyo Aflax iyo Aala Yuusuf. Waxaa ku qoran qodob lixaad oo ah goobaha kale ee sharciga ah. Goobaha kale ee sharciga marka la leeyahay, waxaa loola jeedaa hadda ayaa waxaa jira locationo oo maaragtay yahu mathalan oo kale oo kaliya ariga iyo idaha bis lagu gowraci karo oo aan u aqoonsannahay locationo, goobo aan u aqoonsannahay ayaa jira. Marka goobaha sharciga waxaa loola jeedaa kuwaasaa loola jeedaa, laakiin lo iyo geelba laguma gowraci karo. Waa meelaha suuqyada kale. Hadda markii la yidhaahdo suuqa xoolaha Dayniiloo kale, waxaa ku yaalla laba kawaanoo yaryar oo locationa loo yaqaan, locationa la yidhahdaa. Waxay leeyihin bulaacadihii loogu talagala, kawaano shurdigeedu waa leeyihiin, laakiin kawaano yaryar waaye. Marka kuwaasoo kale hadda udxiyadoo kale kuma jirto oo in lagu gowraco kuma jirto, laakiin dad Shakhsiyaad sida hadda ninkaa odaga uu sheegayay oo xoolihii la baxaya, iyagu inta suuqa taga shan neef iyo kale ka gata oo iyagu sadaqaysana waxooda, locationadaas waa geysan karaan. Laakiin xoolahan kaloo caadiga ah oo isla jira oo tirada badan oo adaaxida loogu talagalo, especially hay-adahu ay qalayaan, kawaanada loogu talagalo shantaa kaliya hay gey karaan. Waxaa marka waa dhammaan marka kawaanadan waa diiwaan gelinay oo hadda hay-adahan hadda noo yimiday waa diiwaan gelinay. Hay-ad kasta meesha ay sheegatay inay wax ku gowracdo ayaan ka rabnaa. Waxaa annaga noo fiican in maaragtay yaho yani mathalan oo kale hadda nimankan odagaa wuxuu yidhi kawaanka oo Nasiib ayaan ku qalaynaa, waxaana Kaaraan iyo waxaan u distribute garaynaynaa meelo kale. Horta meesha oo loo lagu la geynaayo kawaanka u dhow in lagu qalaa horta qorsheyna annaga ahay, laakiin ninkan odagaa justification badan iyo safaaradoona meeshaa ku talisay iyo waxyaabo badan uu sheegay. Laakiin waxaan rabnaa iyagana inay xaqiijiyaan markii xoolihii la qalo inaysan xoolaha jidka iyo meeshii loogu talagala meel aan ahayn inaan la dhigin, oo hadhowti xoolihii oo maaragtay bisha caswaaye oo Turki xoolahoodiina jidka yaallaan, haddii hadhowti neefka sidiisaba isagoo nool inta qoorta le laga gooyo wadooyinka in lasoo dhiga sanadka dhawaayo, waxyaa mararka qaarkood waa dhacday. Laakiin dabcan aniga umalay maayo hay-adahan sharciga ilaalinaya inay taa samaynayaan, dadka kuwa dhuumanaya waay qiyaastayna. Marka waxaan rabnaa sidaan hadda u sheegnaba in kawaanadaas kaliya lagu gowrici karo, inta kasoo hartana kormeer ayaa jiri doona oo ciidanka ilaalada deegaanka ay ka shaqaynayaan, oo dadka meelaha kale ku gowracaya tallaabooyina laga qaadi doonaa. Waxaan rabnaa marka intaan oo waxaa dad kaloo tiriyaalahaa jira oo meesha ka shaqaynayo, kawaanada tirinaya xoolaha la gowracayo. Tiimka qaarkood waxay dhaheen wax kale ayaa possible inay gadaal nooga yimaadaan. Marka waxaan ka codsanaynaa iyagana wixii gadaal uga yimaada inay gadaal ka soo kordhiyaan iyagana, oo ay maaragtay tiradaas intaasaa nagu soo korortay ay soo dhahaan iyagana, si aan maaragtay dadkii oo tirakoobka sameynayana aan u ogeysiino oo shaqadaas ay noola fududeeyaan. Marka aadaa umahadsantihiin soo ajiibitaankiina, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan contactyada kala qaadano si oo laydinla shaqeeyo wixii facilitieska wixii aa u baahan tihiin iyo securityga checkpointiga ee laftirkooda inay dadkan inay dadka masaakiinta wax saacidayaan in la ogaado oo loo fududeeyo shaqadooyinkooda. Xoolaha laftirkooda markii wadooyinka ay marayaan oo markii meel laga soo qaado meel kale la geynayo, waxaa waaye xilliyada habeenkii, xilliga oo saqda dhexe, wixii 4 saac iyo 5 saac ka dambeeya la socodsiiyo dadka magaalada jaamkooda iyo problem badanaa gaaraya. Marka aadaa umahadsantihiin.
Horta xaggee lagu yaacayaa? Xaggeynu ku yaacaynaa horta? Meesha loo yaacayo ee aynu basaska uga goosanayno albaabada, ee xujaydii isu laynayso, ee xaajigiiba jidaalkii Ilaahay mamnuucay loo gelayo, ee xajkiiba mararka qaarkood lagu fasahaadinayo, ee loo dagaalamayo, ee xaaji dagaalamaya oo dhididsan oo baska ka laalaada, oo muxuu aha mararka qaarkood baska oo dhaqaaqaya muxuu ahay sida kirishboyga iska laalaadinaya, xaggee horta loo yaacaya? Xaggee loo socdaa? Se maxaa laga yaacayaa? Bal horta marka hore maxaynu ka yaacaynaa horta? Balba la is weydiyo horta su-aasha. Anigu waxaan idiin hubaa 100% xaaji Carafa dhaafaysaa inaanu jirin, xaaji Maka lagaga tegayaana inaanu jirin, xaaji Mina lagaga tegayaana inaanu jirin oo yaqiin ah, insha Allahu tacaala. Marka in aynu waxaan caqliga gelaynin afar bas oo soo hor istaagay holka hoteelka in 500 oo xaaji, 600 oo xaaji lagu sii daayo, basaskiina ma fuuli karaan oo ma wada ma qaadayaan, nidaamkiina wuu xumaanaya, shaaricii iyo jidkii baynu xidhaynaa, buuq iyo dagaalna waa dhacaya, xaajigana xajkiisa ka xumaanaya. Idan maxaa loo baahan yahay? Waxaynu u baahan nahay inaynu horta is aamino, inu kalsooni horta helaynu u baahan nahay. Qofku waa inu horta kalsooni helo. Anigu haddaan Ilaahay iska xuso oon hoteelkayga fadhiyo oo marka laygu yidhaahdo soo bax aan soo baxo, maxaa iga xumaanaya?
Bilcagsi, bas baa taagan markaan maqlo, haddaan xujada baxa idhaha ka gaara ka gaara, ayaan basasku idinka tegine. Dhibaataad samaysay, xujadii baad dhibaato gelisay. Inaad xujadii lagaa raba inaad xajkooda u ilaasaad xajka ka fasahaadinaysaa. Waayo xaajigu buuq walwal baad gelisay, xaajigu waxba ma kala oga, adaa indhaa. Xaajiga adoo dad ku tiraahdo fadhiya, anaa idiin og, baskiina wuu imanayaa, bartaa fadhiya, dikriga Ilaahay iyo Qur-aanka iyo talbiyada wada, haddaad tiraa wuu fadhiya xaajigu. Laakiin markaad muxuu ahaa dhinacna iska eegto bictada iyo iska eegto maamulka, ee dhinacan markaad u baydhan aad xujada si hoose ula hadasho, aad afka maarata u la xanshaashaqdo, ee tidhaahdo waxaan lainoo sheegaya waxba kama jiraane, annagaa weligay soo taagnaynoo waxaan horaa naloogu sheegay waxba kama may jiri jirine, aan dhaqaajina, markaad tirahdo hoosta ka rarto xujadii, xujadiina xajkoodii baad ka fasahaadinaysaa, nidaamkii baad xumaynaysaa, dhibaato badanna waad la kulmaysaa, xujaduna dhibaatay la kulmayaan. Sidaa awgeed qodobka waxaan oo dhan muxuu ahaa isku fuuqsanaya waxa weeye, niman yahow, xujayda idinkaa u indhaa, idinkaa wada, idinkaa ka mas-uula. Xujaydu waxaad kula hadashaan iyo